Mukallamun, nabi buu ahay lala hadlay. Hawsha ay ku jiraan aa uga muhiimsan Nabi Maxamed raacidiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaad fiirisaan kitaabkooda la yidhaahdo Al-Iimaanu Bilambiyaai Jumla oo Cabdullaahi bnu Zayd shuyuukhdooda uu ka mid yahay uu leeyahay. Bal kitaabkaas fiirsha, safxadii sooma qorin kaas, laakiin waa kitaab yaroo aad ka heli kartaan. Weli waxaan ku jirnaa bal masaa-ishii aad ku kala garan lahaydeen ahlu xaqa iyo ahlu dalaalkee. Mas'alo kale oo shanaad waa sii dhadhow yihiin insha allahu. Cadaabka waxaa la yidhahdo naarta, dadka la geliyo cadaabka haddii aysan ahlu iimaan ahayn lagama soo saaro, cadaabkooduna ma dhammaado. Waaladiina kafaruu lahum naaru jahannama laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha. Sidaasaa Ilah yidhi subxana wa tacala, waa nas qur'aan ah. Dadka gaaloobay laguma xukmiyo inay dhintaan oo markaas ay dhintaan, cadaabkana lagama fududeeyo. Macnaheedu waxaa weeye cadaabkoodu inuu mustamir yahay. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu nnaari. Muxuu Ilaahay ku daray? Hum fiiha khaalidun, khuluudaa la cabiray. Rabbi wuxuu sheegay cadaabkaas inay ku waarayaan. Cadaabka de waa joogaa mar haddii waaritaanba la sheegay. Wahaabiya waxay yidhaahdeen acdaa ullahi wa acdaau rasuulihi weeye dadkaas. Wax cajiib ah oo iga yaabiyey wey. Qofkii qur-aanka mucaaradeeya oo axaadiista nabiga mucaaradeeya, Ilaahay cadowgiisa inuu yahay, rasuulkiisana cadowgiisa yahay, mashaki baa idinkaga jira culamo Allah? Walciyaadu billaah. Waxay yidhaahdeen annaaru tafna wayantahi fiiha cadaabulkufaari. Naartu waa baaba'aysaa, cadaabka gaaladuna waa dhammaanayaa. Kitaabkooda la yidhaha Alqowl Almukhtaar lifanaa'i nnaar, hadalka loo doortay cadaabku inuu baaba'ayo yay ku qoran tahay. Safxada toddobaaday ku qoran tahay ama bejka toddobaad, bogga toddobaad. Waxaa iskale Cabdulkariim Xamiid nin la yidhaahdo oo mashaaikhdooda ka mid ah. Aayadihii qur-aanka iyo axaadiistii nabiga yaa la mucaaradaynayaa. Waayahay, mas'ale kale oo lixaad, xadiis Bukhaariya oo Cabdullaahi binu Cabaas uu wariyey yaa saxaabigaasi wuxuu ka sheekaynayaa: mara nabiyu sala allahu calayhi wasalama calaa qabrayni fadacaa bijariidatin fakasarahaa kisratayni fawadaca calaa kuli qabrin minhumaa kisratan faqaala lacalahu yukhafafu canhumaa maa lam yaybasa fi ixda riwaayaat. Riwaayaat kala duwan xadiidkaasu leeyahay, waa xadiis Bukhaariya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu soo maray laba qabri, wuxuu u yeertay laan qoyan in loo keeno, geed qoyan laantiis. Laantii laba qaybood inta u kala jebiyey you qabriba qayb ku dul tallaalay. Markaasuu wuxuu yidhi lacalahu yukhafafu canhumaa maa lam yaybasaa, in laga fududeeyo ayaa imaanaysa oo cadaabka laga fududeeyo. Lacaladu hadday xadiidka nabiga ku jirto calayhi salaatu wasalaam iyo aayadaha qur-aanka bimansilati taxqiiqa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay geedkani waa tasbiixsanayaa, tasbiixda uu tasbiixsanayo ayaa Ilaahay dadkaas qabriga ku jira ugu dembi dhaafaya. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi. Waa xadiid Imaamu Albukhaari uu wariyey oo saxiixiisa ku wariyey oo saxiix ah. Waxaa laga qaatay xadiidkaas wadcu jariidatin calaa qabri lmuslim, waa ficilkii nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Haakada alxukmu cinda ahli sunnati waljamaaca. Wahaabiye maxay yidhaahdeen hadde? Ninkii ugu weynaayo zaciimka ugu ahay zamankan anigu aan soo gaaray, Ibnu Baas, wuxuu yidhi innahu laa yushracu wadcu ljariidi cala alqabri, lama jidaynin, mashruucna maaha in qabriga la dul saaro laan. Waa ficilkii nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Man huwa shaaric in lam yakun inabiyu sala allahu alayh wasalam shaarican majaazan? Nabi Maxamed hadduusan shaaric ahayn oo Ilaahay ardadiisa u wakiishay inuu diinta ku faafiyo, Shaarica kale yuu yahay oo majaaska ah, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nasahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu taskiyey, in huwa ilaa waxyun yuuxaa bu wax alla wuxuu ku dhawaaqay waa waxyi keliya. Waxaa masaladaasi ku qoran tahay tacliiq Ibnu Baas uu leeyahay oo Fatxulbaariga uu saaray rubca koobaad safxada 330 ka fiirsha, halkaasaad ugu tegaysaan. Waaya masalada ugu dambaysa oon tafriiqii ama kala saariddii kusoo gaabin doonaahay waxa weeye duruqu suufiya, ahlu tasawufka dadka la yidhaahdo oo salafu saalixii iyo intii ka dambaysaba leh. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ka aaminsan yihiin innahum calaa hudan wa nuur min Allahi tacaala liitibaacihim alkitaaba wasunna. Sheikheena Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani radia allahu tacaala canhu waxaa wasiyadiisa ka mid ahayd markuu wiilkiisa Cabdicasiis la dardaarmayay: iclam yaa waladii wafaqniy allahu wa iyaaka bitawfiiq ana hadihi dariiqa mabniyat cala alkitaabi wasunna. Hakada kaanat wasiyatu shaykhina Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani radia allahu tacaala canhu wa shuyuukhu lukhar, sheekhyada kalena sidoo kale ay ahaayeen. Duruqu ahli sunna, duruqu suufiya waa duruqu ahli sunna waljamaca. Suufiyada wahaabiyadu maxay ka aaminsan yihiin? Waa meesha masalada ugu dambaysan rabo inaan ku khatay, maadaama aad atbaacu tasawuf tihiin, maxay idinka aaminsan yihiin? Waxay yidhaahdeen wahaabiyu: xaaribu suufiyata qabla an tuxaaribu lyahuuda. Suufiyada la dagaalama intaadnan Yuhuudda la dagaalamin, fa inahaa ruuxu lyahuudiyati walmajuus. Waa Yuhuudda iyo dabcaabisa majuuska la yidhaahdo ruuxdoodii, iyaga ku hormara. Culammadii ahlu cilmiga ahayd oo mashaaikhdii waaweyneed laheyd oo xaqa iyo baatilka ummadda u kala saari jirtay oo qarni kasta joogtay weeye waxay dadka ku fasaxayaan oo ay leeyihiin madaxa laga jaro. Wuxuu ku qoran yahay qoraalkaasi Almajmuucu Almufiid min Caqiidati Tawxiid, kitaabka la yidhaho ay leeyihiin, bogga 102 ayay ku qoran tahay. Waxaa kasii cajiib badan oon rabaa inaan ku khatimo hawshaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la isfaray in la jeclaado. Waxaa ka mid a iimaanka qofku inuu Nabi Maxamed ka jeclaado xataa naftiisa. Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciina, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixeynka waad xasuusataan. Qofka iimaankiisu kaamil noqon maayo ilaa wax alla wixii aniga iga soo horo makhluuqa uu iga jeclaado macaa nafsadiisa. Sidaasaa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Wahaabiyo nabiga ma jecel yihiin? Waxyaa qiso cajiibaan idinkaga sheekaynaa marka oo cajiib ah ood la yaabi doontaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii wax laga sheego waa xanaaqayaan, waxay laakiin ka sii xanaaq badan yihiin haddaad ammaantid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha cajiibka ah oo la yaab kaloo islaamku la yaaban yihiinay ka mid taha. Haddaad Nabi Maxamed ku ammaantid meel wahaabiya joogto, xoog hadday leeyihiin horta qurta kuma taqaano, hadday tabarba leeyihiin. Haddaysan tabar lahayn oroday uga baxayaan meesha ammaanta Nabi Maxamed ka yeerayso. Ma la dhihi karaa Nebi Maxamed ay raaceen dad Nabi Maxamed ammaantiisu dhibayso? Axbaabi fillaah, waa maya. Idan horta wahaabiyo ahlu xaq maahan, Ahlu Sunna Waljamaacana maahan. Ha sheegteen hadday rabaan, waad arki doontaan qolo sheeganaysa. Maxaa yeelay ereyga wanaagsan waa lagu yaqaanaa in la sheegto, wixii wanaagsan waa lagu yaqaanaa in la sheegto, laakiin xaqiiqadaa la iskugu imaanaya, xaqiiqadana waa ka fog yihiin. Waxaan marka rabaa inaan intaas ku soo gaabiyo ood ka faa'iidaysataan yaa ahlu xaq ah oo mudan in caruurta loo geeyo, waxbaraan, tawjiihiyaan, xaasaska sidoo kale cajaladahooda inta lasoo qaato guryaha la dhigto, muxaadaraadkooda iyo mu'tamaradooda la tago. Mawaabiyada waxaas aaminsan baa mudan Mase Ahlusunna Waljamaaca? Su-aashaas jawaabteeda idinkaan idiin daayey. Intaas ayaana kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Khayr Allah siiyo sheekheena Sheekh.